Insha Allah tacaala dhowr su-aal baa isku xiran meeshan iyada, insha Allah tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay, yani sharabaadka aan xiranahay meeqa jeer ayaan masixi karaa? Yani sigisaanta ama sharabaadka markaan masaxayo meeqa jeer baan masaxaya, gacanta marinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharabaadka waa la masixi karaa, laakiin shuruud bay leedahay masixidooda. Shuruudda waxa weeyaan in aad marka hore weysaqaad kaamil aada weysaysato, weysaqaad dhamaystiran oo aada weysay. Xitaa haddii intaad weysaysato lug aada dhaqdid, lugtaa sharabaadada aada gelisid, tan kale haddana aada dhaqdid ood markaa haddana gelisid, ma masixi kartid. Laakiin weysaqaad kaamil ayagoo xagga yaalla marka hore weysayso. Markaad weysaysato kadib sharabaadada xidho. Markaad sharabaadada xidhatid, markaa wixii ka dambeeya waad masixi kartaa. Qofka muqiimka ah habeen iyo maalin, qofka musaafirka ah 3 maalmood. Shuruuddaas ay leeyihiin. Maxaa jabiya markaa oo loo siibi karaa? Wixii qubays waajibiya haddii uu yimaado. Ama iska gasha iyo weysadoo kaa jabta iyo waad masaxaysaa, wax mushkilada ma leh. Laakiin haddii wixii weyse qubays waajibinaya ay yimaadaan, markaa waxa weeyaan biidn illahi sharbaadada waad saaraysaa, weyse qaad kale la doonaya. Wabillahi towfiiq.
كيفية المسح، كيفية المسح sidee loo masixi karaa?
Qaabka loo masaxo, dushaa laga masaxa, hoos lagama masaxo. Cali ibn Abi Taalib waa tii uu lahaa diintu hadday ra'yi ahaan lahayd, ra'yigu wuxuuna tusin lahaa in lugta hoose laga masaxo. Marka dushaa laga masaxaya biidn illah. Tan kale biyaha in lagu shubo isqoysaa mish maaha, gacantaada hadday qoynta waad marinaysaa, intaasaa kaafi ah. Diinteenun waa yusri, culays ma aha. Wallahu yuriidu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Allah subxana wa tacala yuriidu.
Sheekh, su-aasha lafteeda, sharabaadada la masaxayaa waa noocee? Dadka qaar baa sharabaado gaagaaban oo halka ilaa caanqowga hoostiisa gashan samarka oo kale, kuwa la masaxaya miyay adag yihiin mise waa sharabaada oo dhan weeyaan? Su-aasha.
Fuqahada sida fiqu Shaafici oo kale wuxuu lahaa tataabuc almashaaq, laakiin laba shardi: waa in horta ay ka sarreeyaan anqowga, waa inay ka sarreeyaan. Waxaan hadda waxaan u maray inta hoosoo cagta ah, sharbaadadan hadda jira waxaan marayna cagta hoose bay bala egyihiin. Sidoo kale jirka haddii uu muuqdo ama ay daroораanna ma noqoto. Sheekh hadda wax ku daray waa.
Sheekha wuu dhameeyey, laakiin waan khulaasaynaynaa sheekh, khulaasaas oo fahamtaan. Waa sax, anqa waa inay ka koreeyaan, waa inayna shafaaf ahayn, aad khafiif u ahayn. Soomada arkan gabdhaha midka xidhan oo jir ka muuqdo, kaa lama masixi karo, waa inuu shafaaf ahayn. Midda kale, waxyaabaha jiri waxaa kamid waqtigiisu dhammaado. Sidoo kale haddaad siibto weysadii kaama jabini, masixitaanka unbaa waqtigiisu dhammaado. Halka waa qodob muhiimaan filaya. Anoo masaxday baan guriga tagay, waa iska bixiyey. Dad baa waxay u malaynayaan inaan tukan karin ilaa soo weysayso. May, xiriir lama dhexeeyo weysada, laakiin haddaad mar damba damacdo inaad masaxdo unbaad u baahan tahay inaad soo weyse qaadatid oo markaad masaxdo. Laakiin iskaashi baan siibay anigoo weyse qabay, macnaha inay weyse iga jabtay ma aha bidillah. Masixitaankuna hal mar wey, insha Allah, korka laga masaxayo haddii Allah.